Kulan wacan daawadayaal, halkan waa nuxurka wararka. Kuu soo dhawaada falanqeyn warbixin aanu halkan kusoo gudbin doono kuna falanqeyn doono dhacdooyinka iyo warbixinada ugu waaweyn ee ka taagan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xilli weerar muddo badan qaatay uu ka socday gudaha hoteel ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho, waxaan soo gudbin doonaa warbixin aanu markaasi ku faahfaahin doono wararkii ugu dambeeyey weerarka gudaha hotel madaxtooyada derbigiisa ku yaala. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixinadii ugu dambeeyey rasaas goosgoos ah oo ka dhicisay Villa Rose iyo warbixinadii ugu dambeeyey. Sidee ayuu ku bilowday weerarkaasi? Sidee ayaa loo fududeeyey? Warbixin ayaanu ku dul istaagi doonaa iyo dadka aanan garanaynin halkuu markaasi weerarkaasi uu ka dhacay hoteelka halkuu ku yaallo. Waxaan soo gudbin doonaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo weerarada markaasi iyana ay ku kordhiyeen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warbixin ayaa ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doono daawadayaal saaxiibayaal waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa shaki xooggan oo ka dhashay weerarkaasi lagu qaaday gudaha hoteelkaasi ku yaala xeyndaabka aadka loo ilaaliyo ee madaxtooyada. Waa la soo daayay qaraxa ee yaa soo daayay? Su-aalahaasi ayaa ah su-aalaha ugu waaweyn ee la isweydiinayo. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa xogo iyo dhacdooyin ku gadaaman arrimahaasi iyo mas-uuliyiin waaweyn oo iyagu markaasi dooda abuuray hadalle ay tilmaameen. Soo dhowaada, ku biira uu ka mid noqda daawadayaasha inagu xiran si aad u heshaan wararka iyo dhacdooyinka aanu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawdaydi ka leenahay daawadayaasha saaxiibada halkan sida tooska ah wararka iyo dhacdooyinka uga qaatow. Faahfaahinada ayaanu ku bilaabi doonaaye kasoo baxaysa weerarkaasi Al-Shabaab ee ku dhacay Muqdisho. Sida ay tibaaxayaan wararka, waxaa lasoo afmeeray weerarkaasi lagu qaaday aagga Villa Rose amaba dhismaha Villa Rose oo ah aag si weyn loo ilaaliyo oo ku yaala gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan xindaabka qasriga madaxtooyada ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho, halkaasi oo ay degan yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaana xalay 8dii fiidnimo iyo daqiiqado ee ururka Al-Shabaab ay ku ekeeyeen weerar culus oo soo gaaray ilaa iyo barqadii. Si kasta ay xaaladda noqoto, dadka ku sugan aaggaasi ama ka dhowdhow ayaa ku warramay in tan iyo xalay ay maqlayeen qaraxyo iyo rasaas la isku weydaarsanayo hoteelka gudihiisa, goobtaasi oo ay markaasi taagaan ama ay markaasi ay joogeen saraakiisha dowladda. Sidee ayuu ku bilowday weerarka haddaba? Waxaa la sheegay in qarax lagu bilaabay weerarkaasi, kadibna rag hubaysan intay u gudbeen hoteelka ay halkaasi ka dagaalameen muddada intaa la eg. Ciidamada ammaanku ayaa wada markaasi ama sameeyey howlgallo ay doonayeen inay kusoo afjaraan duulaanka iyo dagaalka ka socday gudaha halkaasi la rumaysan yahay in markaasi xubnihii weerarka qaaday lagu soo afjaray. Ilaa iyo haatan saraakiisha ammaanku iyana faahfaahino dheeraad ah kamaysan bixinin xogta ku gadaaman weerarka. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Korneel Sadiiq Aadam Doodishe ayaa isla xalayto kolkuu weerarku bilowday wax yar kadib waxa uu sheegay in ciidamada ammaanku ay ku howlgal markaasi wadaan howlgal halkaasi ama hoteelkaasi, isla markaana ay badbaadiyeen dad badan oo isugu jira shacab iyo mas-uuliyiin. Dadka la badbaadiyey waxaa ku jiray wasiirka amniga ee Soomaaliya oo isagu dhaawac uu soo gaaray. Aadamow Xirsi oo ah wasiiru dowlaha deegaanka ee Soomaaliya ayaa soo dhigay bartiisa Twitter-ka fariin uu ku sheegayo inuu ka badbaaday weerarka halkaasi ka socda, isagoo sheegay inuu ka badbaaday weerarka argagixiso ee qaraxa ahaa iyo weerarka tooska ah ee deegaankiisa ama Villa Rose. Si kastoo xaaladda noqoto, ururka Al-Shabaab ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku shaaciseen iyagu ay ka dambeeyeen weerarka Hotel Villa Rose, isla markaana ay ciidamadoodu halkaasi ay howlgal ka wadaan. Waxaa la sheegayaa inay jiraan dad waxyeello ka soo gaartay weerarkaasi oo dhimasho iyo dhaawacba leh, kuwaasi oo dadku iskugu wadaagayaan baraha bulshada ku wada xiriiraan. Ilaa iyo haatan se lama oga khasaaraha dhabta ah ee markaasi ka tegay weerarkaasi. Xaggee ayuu haddaba weerarkan ku yaalaa marka laga soo tago dadka yaqaana kuwaan markaasi si fiican u garanaya hoteelkan ayaan u falanqeynaynaaye. Hoteelka Villa Rose waxa uu ku yaalaa xayndaabka sida weyn loo ilaaliyo ee ku yaala xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasi oo ay markaasi ka cagan yihiin inay galaan gawaarida dadweynaha iyo kuwa ay wataan dadka shacabka ah. Sidaasi oo ay tahayse waxaa muuqata in ragga weerarka soo qaaday ay ka gudbeen bara kontarool oo badan oo aada loo ilaaliyo, kadibna ay hoteelka weerar ku ekeeyeen. Dad badan ayaa su'aal ka keenay sida dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ugu suura gashay inay u gudbaan halkaas oo ay weerarka intaasi la-eg ay ka geystaan. Hoteelkan aadka loo ilaaliyo ayaa waxaa la sheegayaa inay si joogta u taagaan mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal, siyaasiyiin iyo xitaa saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada, xilli la sheegay in hoteelkaasi ay ku kulmayeen mas'uuliyiin iyo xildhibaano iyo wasiiro markaasi ka tirsan ama markaasi dhalasho ahaan ka soo jeeda beesha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo weerarka ay kordhiyeen ururkaasi gudaha caasimadda, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxo xulufo la ah ayaa bilihii ugu dambeeyey tuulooyin iyo degmooyin kala wareegay Al-Shabaab, iyadoo dagaalada qaarna ay haatan ka socdaan waa deegaanada qaarna haddan ay ka socdaan gobollada dhaca bartamaha dalka. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo toddobaadkii hore soo bandhigay waxqabadkiisa 100-ka maalmood ee ugu horeysay xukuumadda ayaa lagu shaaciyey in bili la soo dhaafo ururka Al-Shabaab looga dilay boqolaal dagaalyahan. Sidaasi oo ay tahayse, ururka Al-Shabaab ayaa u muuqanaya inuu kordhiyo weerarada uu ka geysanayo magaalada Muqdisho, iyadoo tan iyo markii markaasi dagaaladan ugu dambeeyey ay bilowdeen ee magaaladaasi ka dhaceen weeraro dad badan ay ku dhinteen. Agosto 20-keedii ayay ahayd markii ay Al-Shabaab weerar ku galeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu dilay in ka badan 20 qof. 29-kii Oktoobarna laba garax oo waaweyn ayaa lagu weeraray dhismaha wasaaradda waxbarashada ee ku yaala isgoyska Soobe ee magaalada caasimadda Muqdisho, halkaasi oo iyana lagu dilay in ka badan 120 qof, halka dhowr iyo toban qofna ilaa iyo haatan la la'yahay halka ay jaani cirib ay dhigeen. Dhowr boqol oo qof oo kale ayaa ku dhaawacmay qaraxyadaasi, qaarkoodna waxaa lagu dabiibayaa Muqdisho, halka qaar kalena loo qaaday dibadda. Qaar ka mid ahi dadka ka faallooda arrimaha amniga ayaa sheegaya in maadaama Shabaab uu culeys badan ka saaran yahay gobollada dhexe uu dagaal ku haysto, ay weeraradan ka dhacayaan Muqdisho oo ah ubuucda dowladda ay markaasi ku muujinayaan inay weli jiraan, isagana markaasi khafiifiyaan culayskay wajahayaan, sida ay sheegeen dadka arrimaha ammaanka u dhuunduleela ama falanqeeya. Haddaba shaki badan ayaa markaasi hareeyey weerarkan oo ka dhacay xeyndaabka aadka loo ilaaliyo oo ay degan yihiin mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda. Waa la daayey qaraxa ayaa daayay ayaa ah su'aalaha ay isweydiinayaan dadku iyo siyaasiyiinta, iyadoo weli uu socdo howlgalka lagu markaas, iyadoo markaasi weerarkaasi uu ka dhacay hoteelka Roso. Dad kala duwan oo ay ku jiraan siyaasiyiin ay ka falciyeen weerarkan uu ku bilowday qaraxyo, kadibna uu xigay dagaal toos ah oo rag hubaysan ay ku galeen hoteelka. Walaac xooggan iyo tuhno badan ayaa laga muujiyey siday Al-Shabaab ugu suura gashay qorsheynta weerarkan oo lagu galay dhismo ku yaalla meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo, isla markaana ay ku yaalaan bara kontarool oo lagala socdo dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya. Siyaasiyiinta ka hadlay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdilaahi Cusuble. Wuxuu sheegay in waddada qaraxu ka dhacay iyo Villa Rosa aysan lug ku tagin karaynin shacabka, islamarkaana ay joogaan ciidamo tiro badan, balse uu isagu qabo tuhun ku aadan inay jirto wada shaqeyn hoose oo saashay weerarkaasi tooska ah. Waddo kasta ee Villa Rosa lagu tegi karo ciidan ayaa fadhiya, mana aha wadda shacabka u furan. Waa la soo daayay qaraxee ayaa soo daayay, ayuu yidhi Cali Cabdilaahi Cusuble, madaxweynihii koowaad ee Hirshabelle. Sidoo kale waxaa isna ka hadlay weerarkan oo qaatay in ka badan 10 saacadood Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, gudoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo sheegay inaysan markaasi sahlaneen in la galo hoteelka Villa Rosa maadaama ay ku yaalaan xayndaabka madaxtooyada guud ahaan dalka looga arrimiyo. Wax sahlan ma aha in gudaha madaxtooyada la galo, iyadoo aan ognahay baraha laga galo sida loo hubiyo dadka galaya. Waa la soo daayay qaraxa ayaa soo daayay, ayuu isna dhankiisa yidhi Tuulax, madaxii hore amniga siyaasadda gobolka. Waxaa kaloo intaasi kusii raaciyey inay jiri karto shabakad gudaha ah oo wax ka abaabushay weerarkan, wuxuuna dalbaday in la sameeyo baaris madax bannaan. Waxaa muuqatay inay shabakad gudaha ka howlgalaysay ay jirto u baahan in si mir qabta loo baaro, ayuu mar kale yidhi Tuulax oo war qoraal la soo saaray. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa kordhisay weeraradeeda kadib markaasi kacdoonka lagu qaaday ee ka socda gobollada dalka, waxaana ahayd 20-kii Agosto markii ay weerar ka lamida ku qaaday gudaha hoteelka Xayaat, waxaana kadib xigay kii Zobe oo isna 29-kii bishii Oktoobar dhacay. Si weyn ayaa markaasi weerarkan ka dhacay xindaabkaasi markaasi loo qadaqaadaa dhigay, maadaama uu markaasi hoteelkan uu yahay mid markaasi ku yaalla xindaabka aadka loo ilaaliyo ay degan yihiin mas'uuliyiinta ugu sarsareysa Soomaaliya, madaxweynaha iyo sidoo kale prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ha hilmaamin inaad leegareyso aad la wadaagto saaxiibadaada daawade. Halkan waa Nuxurka Wararka. Halkan waa.